Xildhibaanada golaha guurtida ee sanadka ee dalka Maraykanka ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey dhaqangelinta xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka kadib markii kulan ay iskugu yimaadeen gudaha daarta Capitol Hill ee magaalada Washington DC maalintii Khamiistii ee bishii hore 26-ka Mey. Ansixinta xeerkan ayaa tallaabo muhiim ah u ah xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka. Xeerkan muhiimka ah ayaa hadda u gudbay aqalka Koongareska ee Maraykanka si ay iyaguna u meelmariyaan, si markaas kadib dhaqangelintiisa loogu gudbo. Xildhibaanada golaha wakiilada Maraykanka ee Koongareska ayaa u ballamay maalinimada Khamiista ah ee ku beegan 9-ka bishan Juun 2022 si ay uga doodaan xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, si ay markaa kadib u ansixiyaan. Haddaba xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ee loo gudbiyey aqalka Koongareska Maraykanka ayaa waxaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay labada dhinac Fuwaad Sheekh oo degan dalka Maraykanka waxna ka dhiga jaamacadaha dalkaasi.
Ugu weyn ee la oran karo maxaa saameyn weyn bay ku yeelatay waxa weeye siyaasadda ama waddamada reer galbeedka iyo dhaqaalaha reer galbeedka oo aad usoo gabaabsi noqonaya, loola baahanayo maxaa xidhiirka lala yeesho Africa imika. Dalalka maxaa Shiinaha iyo Maraykan waxay ka mid yihiin labada dal ee ugu awood badan, ugu xoolo badan, ugu maxaa siyaasadooduna ku jirana maxaa veto powerka ku jira maxaa shanta oo doonaya loolan adag ka dhexeeyo dhinaca maxay ahayday Africa. Markaad eegto imika Geeska Afrika, markaad eegto, Shiinuhu xidhiir buu la leeyahay Etoobiya, Shiinuhu xidhiir buu la leeyahay Soomaaliya, Shiinuhu xidhiir buu la leeyahay Jibuuti. Aagga ka madax bannaan Shiinaha, waddanka ka madax bannaan waxay noqotay Somaliland. Marka taasi waxay keentay in Maraykanku uu ku khasbanaado inta aan Shiinuhu gacan ku dhigin Somaliland in la galo. Weliba waxa sii dhiirigeliyey Shiinaha markii maxay ahayday Somaliland ay la timid kartida ah inay iskeed iyadoo u madax bannaan, iskeed iyadoo go'oonsatay, iskeed iyadoo maxaa u howlgashay inay waddanka Taiwan oo aad looga maxaa dadku waddamadu iskaga ilaaliyaan inay xidhiidh toosa oo dhaqaale, siyaasadeed iyo ganacsi intaba la yeelatay. Shiinuhuna in badan isku dayey in wax si kasta oo uu samayn karo uu sameeyo si ay uga noqoto arrinkaasi. Go'aanka adag ee ka gaadhay arrintaasi wuxuu keensaday in Maraykanku dhiirado marka oo arko in maanta dani ugu jirto inay fursaddaasi ay ka faa'iidaystaan oonay lumin. Fursadduna marbay soo martaa adduunka. Siyaasadda dabayshuna maanta Somaliland bay ujeedaa, Maraykanka u baahan maanta Somaliland.
Way.
Waxyaalaha marka Maraykanku uu xeer sameynayo noocan oo kale ah, waxa weeye qodobka ugu muhiimsan horta uu eegaa waxa weeye dadka maxaa le Maraykanka ku nooli waa cashuur bixiya. Dadkaa cashuur bixiyaasha dhaqaalahoogii baa la isticmaalaya. Haddaad u fiirsato qodobka, markaad u fiirsato, waxay ku bilaabeen in maxaa le cashuur bixiyaasha Maraykanka uu ka caawinayo in lacagtoodu kayd u noqoto, maadaama Maraykanka maanta meelo fara badan oo Israa ka dhiso, safaarado ka samayso ama xarumo ka samayso is idhaahdo ay ku gadaaman yihiin hawlo fara badan oo maxaa dib u keensanaya, ama argagixiso ha noqaato ama ha noqaato maxaa xogtoodana maxay madax bannaanayn oo wadamadii kale uu ka soo horjeeday ay agtooda ka dhow yihiin. Tani waxay iska caawinaysaa markaa dadka maxaa leeyahay cashuur bixiyaasha waxay ka caawinaysaa, xeerkuna uu dhigaya, xeerkuna way ku qoranta, way ku bilaabeenba, waxay ka caawinaysaa in la helo dhisitaanka la dhiso meel degan, dhaqaalo yare ku bixi karo, maxaa dhib fara badan aanay dhib aanay uga imanin oo degan tahay. Taasi waxay keensanaysaa dhaqaalaha maxaa Maraykanka ka baxa joogitaankiisa halkaa uu jooga inay yaraanayso. Taasi waxay caawinaysaa dadka dhaqaale cashuur bixiyaasha in dhaqaale la in dhaqaalahoogi loo kaydiyo. Waa kow qodobku markaa la caawinayo. Ka saddexaad waxa weeye waxay Maraykanka aada uga fududaynaysaa oo ay fududaynaysaa maanta adduunka Maraykanka markaad u fiirsato uu joogo meelaha dibadda uu ka dhisan yahay, joogitaankiisa uu joogaa kharash badan buu ku kacaa. Marka wuxuu ku kacaa maxaa leeyahay dad fara badan oo la geeyo. Waxay keensanaysaa inay si fudud u samaysan karaan embassy, safaarado iyo qusulado kooban ay u samaysan karaan meelaha noocaas oo kalea. Qodobka saddexaad ee ay aada u sameeyeen waxa weeye dadka inta fara badan siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka haga ee diblomaadka ay u yaqaanaan ama siyaasiyiintooda, dadkaasi markay doonayaan inay maxaa leeyahay waddanka Maraykanka danihiisa meelo ka fuliyaan, had iyo jeer maxaa leeyahay riskiga ama khatarta ay qaataan way badan tahay. Halkan way yar tahay, aad bay u yar tahay markay eegeen. Waxa weeye in dalka Maraykanku yimaado, maxaa leeyahay xidhiir la samaysto, la wada hadlo, Waad arkaysaa in maxaa leeyahay si fudud ay u iman karaan, u geli karaan, u tegi karaan, si fududa loo qaabilayo. Taasina waxay keensanaysaa in iyaga u fudaato hawlahoogii ay u socdeen. Saddexdaa qodob baa maxay markaad horto xeerka ay markay sameynayeen ay sameeyeen iyagu oo asaas uga dhigeen. Laakiin dee waxyaalaha uu keensanayo xeerku marka dambe way ka duwan tahay, laakiin markay sameynayeen saddexda qodob ee ugu waaweyn ay ku xidheen waxa weeye kuwaasi ay sameeyeen. Laakiin waxa weeye markaad u fiirsato inay sameeyeen waxyaalaha ay ku xidheen waxaa ka mid a taa aan soo sheegnay ee maxaa ka hortagga Shiinaha ah, dhaqaalaha Maraykanka maxaa oo ay ka caawinayso dhinaca ganacsiga oo fududaanaya, waayo wadamo fara badan oo reer galbeedka oo ay Yurub xidhiidh la leeyihiin Maraykanku, iyaga laftigoogu waxa weeye qayb bay ka qaadanaysaa inay hadhow adeegsan karaan haddii Maraykanku xidhiidh la yeesho Somaliland iyo maxaa leeyihiin Maraykanka. Marka maxaa leeyahay heshiiskan ay gudagalaan wuxuu keensanayaa inay si fudud dhaqaale ahaan maxaa wada samaysan karaan. Waxa weeye heshiisku labada dhinac buu ka soconaya. Marka waa in Somalilandna ay soo bandhigtaa waxay ka daleedahay heshiiska, waxay ka doonayso, waxay rabto inuu maxaa ka hesho. Waana iyada laftigeegu maxaa leeyahay ay qayb bay ka tahay. Maraykanku waa dhinaciisii, dhinaca isaga wuxuu ka helayay isaga weye. Marka ganacsiga uu ka helaya waxa weye Maraykanku wuxuu leeyahay maanta waxaa la isku leenayaa waxa loo yaqaano maxaa leeyahay raw material ama maxaa leeyahay qalabka, waxyaalaha fudud. Waxaa la isku leenayaa maxaa leeyahay shaqaalaha maxaa leeyahay in la helo wadamo fara badan oo shirkado fara badan oo Maraykanka maanta ku yaala, shaqaalaha ugu badan ee u shaqeeya waxay joogaan Maraykan ma joogaan, dibaddii joogaan, sida India, Bangladesh, Singapore, Nigeria, maxaa leeyahay Burundi. Waa shaqaale caadiya oo ku shaqeeya telefoonada, maadaama xilliga lagu jira ay tahay xilligii maxaa leeyahay internetka ama age of internet, oo qofku isagoo shaqaale uu ka noqon karo maxaa leeyahay dal kale, isagoo dalkiisa iska joogo hooyo gurigiisa iska toosaya. Taasi wadamada Africana waxay ku jirtaa wadamada imika dhalinyaradu marka la eega dhalinyarada ugu badan laga heli karayo. Marka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa maxay ganacsigooda. Bangiyada oo kale way furfuraysaa. Bangiyada Maraykanku waxay ka helayaan maxaa leeyahay inay helaan dad fara badan oo ganacsi la sameeya, amaah ka qaata, maalgashi maxaa leeyahay la keensada oo maalgashi ay ku sameeyaan shirkado ay maalgashi ku sameeyaan, taasina dhaqaalaha Maraykanka ay kobciso. Marka siyaasad ahaan Maraykanka waa u fiican tahay, dhaqaale ahaan way u fiican tahay, difaac ahaan oo dhinaca ciidamada way u fiican tahay. Xagga marka labada meelood ay aada uga eegaan waxaa ka mid ah siyaasaddii arrimaha dibaddana way kaalmaynaysaa, dhaqaalihii arrimaha dibadda way kaalmaynaysaa, Pentagon oo ciidamada hogaamisana way kaalmaynaysaa. Saddex dhinac walba Maraykanka faa'iido waa ugu jirtaa arrintan, isagaana danta ugu weyn isagaa le maanta. Somaliland siday usoo bandhigto, siday uga faa'iidaysato, siday wax ula qabsato ayaa keensanaysa iyadu faa'iidada keenayso. Waxa weeye sharci dejinta maxaa leeyihiin Somaliland iyo haddii ay wasaaradda arrimaha dibadda samayso kooxdan task force, koox maxaa leeyihi hawsha qaabilsan. Laakiin mar walba horta kow marka Somaliland uu samaynayso waa inay horta marka hore ku salaysaa maxaa leeyihi madax banaanideeda, in arrintani ay saameyn ku yeelato maxaa leeyahay madax banaanideeda, oo maadaama lagu baahan adduunka danaa la kala iibsanaya, danaa la kala qaadanaya, qof nin walba dantii uu kaa leeyahay ayuu fushanaya. Marka adiga dantaadu inay mar walbaba ka muuqato heshiiska waa lagama maarmaan, oo Somaliland ay soo bandhigto jiritaan ahaan way u caddaysay oo way jirtaa, waddan jira madax bannaan intaas 31 sano maxaa dhihi jiray iskii u madax bannaan, way caddaysay jiritaan ahaan. Laakiin waxa weeye qoraal ahaan, heshiis ahaan markay hor fadhiisanayaan in la muujiyo waxa weeye taasi waa ta kow. Oo safiirka Maraykanka u fadhiya maxaa leeyihi Soomaaliya dee Somaliland ma matalo, wuxuu matalaa Soomaaliya u fadhiya isagu. Marka iyaga laftigu waa in waxyaalo fara badan ay eegaan, waa kow. Qodobka labaad ee maxay u baahan Somaliland oo iyagoo dowlad ahaan, mucaarid iyo jaaliyad dibad ahaan isku duuban, saddexda iyagoo isku duuban, waxaa u bannaan in maxaa ay la yimaadaan maxaa xeerkan siday uga faa'iidaysan lahaayeen, iyadoo ay hogaaminayso dowladdu. Mar walba inay dowladdu hogaamisaa oo xeerkan sida uga faa'iidaysanayso la qabanayo wixii ay ka rabaan. Waxyaalaha imika ay ka samaysan karaan waxaa ka mid a kow inay ka helaan maxaa in dhalinyarada maanta Somaliland oo aada u badan in loogu heli karo maxaa scholarship xagga waxbarashada ah, xagga caafimaadka, wax kasta looga heli karo, in la heli karo dhisitaanka agabka maxaa bulshada u danta ah, waxbarashada iyo caafimaadka labadaa in la dhisi karo oo way sameeyaan intaa in meesha ay ku jirto la iman karo. Waxaa kaloo iman kara Somaliland waxaa la yaab kale ay ku tahay waxa weye ganacsatadeedu aad bay maxaa u aragti dheer yihiin, waa dad dadka wax la qaybsan kara, waa ganacsato. Maxaa runtii in ganacsatadaas ay hesho fursad maalgelin, inay hesho fursad maxaa yeelay ay la adeegsan karaan bangiyada adduunka, oo markay doonayaan inay dibadda wax ka soo iibsadaan ay jiraan bangiyo ay sii lacagtooda sii dhigan karaan, kasoo dalban karaan, inay heli karaan amaahyo suurto gelisa maxaa yeelay inay ganacsiga ay wadaan maxay sii ballaadhiyaan. Waa dhinaca ganacsiga. Marka waxbarasho ahaan waa laga faa'idi karaa, caafimaad ahaan waa laga faa'idi karaa, ganacsi ahaan waa laga faa'idi karaa. Waxaa kaloo xataa laga faa'idi karaa in la helo maxay in ummadda Somaliland oo maanta u baahan shaqogelin u baahan, in iyada laftigeed in Maraykanku ka fushan karo meesha ganacsiyo ka fushan karo, shaqo laga helo, shirkado iman karaan, shaqooyin laga helo. Marka mar walba qaabka iyagu u dhigayaan xeerka ay ula macaamilaan dhinacii Maraykanku, iyagu dhinacoogay wataan, dhinaca kalena dhinac ayay u baahan tahay in maxaa leeyahay aada looga fiirsado, la eego wixii ka imanaya, waxay rabaan, waxay ujeedadana soo bandhigto. Maanta waa lagu baahan yahay inaad ujeedada soo bandhigto. Maanta Somaliland waxaa marka dhinaceega la gudboon inay iyaduna maxaa leeyahay arrintan oo in badan action ahaan ku muujisay, oo jiritaan ahaan ku muujisay, dhaqaale ahaan ku muujisay, inay maanta adduunka soo bandhigto. Waxa uu ku tilmaamay nin jiray Somaliland waxa weeye waa best kept secret.
Xeerkan iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ayaa marka ay ansixiyaan xildhibaanada golaha wakiilada Maraykanku waxaa saxiixi doona madaxweyne Joe Biden, si markaa rasmi ahaan loo bilaabo iskaashiga labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka.